Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qaadka diyaaradaha lagu keeno ee laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in uu qaadku ka soo dego garoomada kale ee dalka, maadaama garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa uu aad mashquul u yahay, islamarkaana ay ka soo degaan rakaabka ugu badan. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Cigaal ay dhowaan ka soo degtay diyaarad qaad sideed, taasi oo ka timid dalka Itoobiya, walow uu wasiirku xusay in haatan qaadka Itoobiya aanu ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Cigaal, maadaama qaadkii dhulka mari jiray ee Itoobiya uu bilaabmay.
Dee qaadku horta waa hadimo dhaqaale, mid caafimaad iyo mid ijtimaac ama bulsheedba. Maadaama uu sidaa yahayna, runtii saameyntiisu mar walba waa mid muuqata. Imika waxaa yimaada, maalmihii hore waxaa imanaya afar diyaaradood oo qaadka ka keenaya, inta badan ha ugu badnaato Nairobi, inkastoo markii dambe soo raaceen qaar ama Diridhaba ka keena ama meelo kale ka keena, laakiin waxay u badnaayeen Nairobi. Marka runtii saameyntiisa uu iska leeyaho bahalka qaadka ah. Dee isaga iyo shirkadaha ka baayacmushta laftooduba, shirkadaha laftoodana dhib baa ka haysta runtii, oo bahal hawl badan weeye. Laakiin waxaanu isku daray inaanu hab aanu ku xakamayno oo aanu ku nidaamino aanu u samayno. Marka meel waxaanu u samaynay baarkin gaara oo diyaaradaha qaadku istaagaan, baabuurtana looma ogola, laba gaadhun baa loo ogoliyo, waxay soo galaan qaybta kastamka. Hadduu diyaaradaha qaadku soo kordhaana, culayskaa faraha badan iyo samxaddaasi uma fiicna madaarka. Taa waa qorshaha iyaga labaad weeye, laakiin iminka ilaa hadda waa kumeel gaadh, waayo si kumeel gaadha baa qaadkan loo fasaxay. Marka horeba miirooga lagama ogolay inuu soo galo Somaliland marka laga reebo Laascaanood. Marka si kumeel gaadha wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu iyo annaguba aanu isla qaadanay in loo fasaxo. Dee qaadna meeshu doonaha ka soo galee, kolley orodkiisa iyo sawaxankiisa iyo qayladiisa iyo dhibkiisa waa iska leeyahay. Marka waa wax jira weeye, laakiin inta badan waxaanu kula talinaa shirkadaha laba gaadho quraanu ogolaanay, wixii badan isdaba yaacayay meelaha deerarkay ku leeyihiin inay ku qaybiyaan ama xafiisyadooda, oona halkan meelahan ku qaybinin. Mid Diridhaba ka yimi baa jira, laakiin wuu istaagay kol haddii kan ay waxaana keenay in Afdiinle ayaan filayaa ganacsadaha qaadka. Marka wixii ku saabsan cashuurtiisa iyo ruqsadda loo siiyo ganacsatadu inay qaad keenaan, wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda qaabilsana, maaha annaga. Laakiin wixii diyaaradaha iyo waxaa iyo madaaradu ma annaga hawsheedu.
Sidoo kale wasiir Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu ka hadlay dhul u dhow xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Cigaal, kaasi oo ay horay warbaahinta ugaga hadleen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo wasiirku sheegay in dhulkaasi ay leeyihiin dad shacab ah.
Madaarku wuxuu u baahan yahay runway labaad in la sameeyo. Runwaygii labaadna dhulka laga samayn karayaa maaha dhulka maanta madaarku leeyahay ee u xayndaaban, waxa qayb ka ah dhulka ka baxsan. Waxaan qirayaa dhulkaa in dad shicibi leeyihiin, dowladdu ma leh, dad shicibaa leh. Waxaan jeclaa arrintaa inaan caddeeyo. Dhulka wixii xayndaabka ka baxsan madaarka ee madaxweynuhu xayiray ee 1200 ee mitira, dad shiciba hantidooda weeyo, iyagaa leh.
Dhinaca kale, telefishinka Saab ayaa wasiirka waxa uu weydiiyey su'aal ahayd: sidee u aragtaanka dowlad ahaan haddii maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo wareejiyo dadka Soomaalida ah, isla markaana lagala soo wareego hay-adda ICAO ee haatan gacanta ku haysa? Wasiir Farxaan oo su-aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waxaanu ka jeclaan lahayn ma jirto in Soomaalidu isku tashato, inay aayaheeda ka tashato. In hawada la siyaasadeeyo maaha, wax siyaasad galaba maaha. Imikaba hay-ad baa gacanta ku haysa madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah. In aynu iyagana ka soo qaadanno oo dhaqaalaha ka soo golaya noqdo dhaqaale hab u cuntamo labada qoloba lagu maamusho, hawadeena inaan maamulano. Somaliland waxay ka jeceshay 100 jeerna waa sheegtay, ma jirto.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.